Kulan daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurka ciyaar beri. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona Barcelona ayaana heshiiska u cusboonaysiin doonin ciyaaryahankeeda Robert Lewandowski oo 37 sano jira, kaasoo dhamaadka xagaagan uu ku egyahay. Tababarihii hore ee kooxda Real Madrid Zinedine Zidane ayaa qorsheynaya inuu dib ugu soo laabto shaqada tababarka, isagoo markaan xiiseynaya inuu tababaro u noqdo xulka qaranka dalka Faransiiska. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa saad aad u xiiseynaysa daafaca kooxda Barcelona Ronald Araujo oo 26 sano jira, balse Janaayo kuma degdegi doonto suuqa, waxa ayna sugi doontaa ilaa iyo dhamaadka xagaaga. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa wakiiladeeda waxa ay u dirtay magaalada Manchester si ay ula soo xaajoodaan kooxda United, iyadoo si rasmi ah loo iibsan doono ciyaaryahankooda Marcus Rashford. Kooxaha Tottenham, Liverpool iyo Aston Villa ayaa dhammaantood si aadan u beecsanaya daafac dhexe ee kooxda Nantes ninka lagu magacaabo Taylor Tati. Waryahanka kooxda Barcelona Ferran Torres ayaa laga saaray liiska ciyaartoyda xulka qaranka dalka Spain kahor kulanka Bulgaria, isagoo oo qayb ka ah ciyaaraha isreeb koob kubadda cagta ee adduunka kadib xanuun dhanka muruqa. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ugu dambeyntiina kusoo biirtay raacdada loogu jiray sida ciyaaryahanka garabka uga ciyaara kooxda Juventus ee qaranka dalkaasi Turkiga, ninkii lagu magacaabo Kenan Yildiz. Guddaan daawadayaal, nuxurka ciyaar bilow anaga inta.